Galbeed la yidhaahdaa tihiin, afar degmaad leedihiin, afartiinaa degmo Muqdisho kuwa idiin fadhiya waxay idinku soo qaataan baad ku cuntaan meesha oo hoosta under the table baa laydinka siiyaa. Waa laydin waalay dal iyo dabad haddaad joogtaan, caqli badanna ma lihidiin oo aad ku tidhaahdaan war waxaan beentan imisaanu ku jiranaa. Annagu idinmaanu dhalin dee, maxaa waanadiina naga galay? Ama ba'a ama hooga ama dherga idinka idin taallaa. Taayadu waa noo xidhan tahay. Ciidankana waxaan leeyahay, dadkan biyaha iyo cawska aad u daynaysaan ka celiya, ka celiya walaalayaal, ka celiya. Biyaha iyo cabin, cawska iyo cunin walaalayaal, degaankooda ha ka cunaan intaa walaalayaal, iyo inoo soo gelin cawskeenna, inoo duuba, inoo duuba si abaaraha markay dhacaan aynu xoolaheenna u siisanno. Waan idin salaamaya.
Thank you naar salaam Allah, waad mahadsan tahay. Been baa inta boqorkeen ha laga qabto ay la siin iyo booyad loo dhaamin gunta gunta kale jirta. Aamish kusoo dhawow inaadeer. Waa guni reerkaa, waa shay ee dhul, waa shay ee meelo u fadhiistaan ay daaqaan. Aamish soo dhawow inaar, mana maqashaa? Thank you naar, oo dhammaantiin mahadsantihiin, sharafti karaamo. Reerkaa nagu waa shay habraas ee qoota qootada beenta wata.
Malaha way mashquulsan tahay misha mashquul.
Way mashquulsan tahay, ku socday inaad.
Horta
Haniga ku socota
ku soco, ku soco, ku soco.
Ku soco haniga qaadan.
May, hani ku soco, in yar baan mashquulsanahay.
Ah, waa mahadsan tahay naar.
Qaadan.
Horta dee horta Habar Jeclo.
Haniya isug. May maqlaysaa? Odayga Baaruud kuwiine naguma soo furi karto. Odayga Baaruud oday yaro ciida galaa oo hilib qalaa oo mindisita way anaa naga meel kasta saa wuxuu yidhi haddaad nabadda diidaan waa laydin soo weeraraya. Kuma baahna annaga qof yar Isaaq inuu dhageysto ma soo
Kaalay adi, kaalay la kaalay kaalay kaalay.
Ma nagu soo furi karto.
Baryaha waaweyn waa garaacanaay. Ku soco haniga kala gala soo haye qaad, ma soo daynayo, ma soo daynayo. Ku soco haniga, muudkaan kaa gala.
Ah, war horta inagu dee waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhaahdaa Somaliland oo haddeer waqooyi barin waqooyi galbeed noqotay ayayna horta isdilay oo balow dhami ku jirto, Isaaqo ha ugu badnaadeen, cid walbaaba ku jirto, Samaroon ku jiro, Ciise ku jiro, Gurgayaalay Madhibaan iyo balaayo ku jirto, ummad Ilaahay ka buuxdo baynu horta islayna. Dadka aynu isdilo dee waynu kala calaf qaadna. Maalinta aynu kala calaf qaadnayna ummadii kale way iska tagta, waxayna dee waana la jebiyey, meelahaanu haddeer ka dagaalana ma jirto. Laakiin reerkan yaree Habar Jeclo way isa soo maqiiqeen oo guntay dhiisha iskaga dhigeen. Waa dee darbi Isaaq baana la dhahaa oo ay kasoo koobiyeen reer layaha darbi Daarood, darbi Isaaq baana la dhahaa. Waxbay soo nifnif yidhaahdeen, waxay ka qaadeen Buqdharkeyn oo laga gubay oo cashar loogu dhigay, Shangeed oo cashar loogu dhigay, Boorle oo cashar loogu in dhulkoodii iyo arladoodii la barakiciyo oo ay ku noqdaan magaceedii aan maxay tahay qaxway. Horta ka faa'iideen wax allaale waxay ka faa'iideen ma jirto. Iyo dagaalkii Naasawniyo balaayo oo dhan qalbadaa jabtay. Maalintii loota dagaalkay soo qaadayeen, dagaal ay yidhaahdeen waxaa la yahaa quusiyu ahaa, 2 bilood bay soo qaban qaabinayeen dagaalkii Buqdharkeyn ka dhacay. 2 bilood meheradihii Burco waa lasoo wada qafilay, bakhaaradii waa lasoo wada qafilay, meel walba waa lasoo wada xidha. Ciidan iyo hub waxay hayeen beel ahaan hortay soo dhigeen. Waxaanay ciidanka qaranka ku sheegayaana isna waa soo raaca. Maxay inaga qaadeen? Wax allaale waxay inaga qaadeen ma jiro. Waxay qoteen xabaalo wareedyeelo laga fajaciyay odayo islaama maclaa wada qorayeen, qodi kari waayeen, barta bay ka qaadeen. Cashar xun baa ku dhacay. Horta Habar Jeclo maanta nabadda inay afka ku soo qaado oy mar fifitada maanta soo taagto oo tidhaahdeen maxay tihi nabad baanu rabnaa, waa nooca itaalkeedii baa la tusay. Laakiin mid baa meesha taalla. Habar Jeclooy, sistamkii halkaa ka jiray beel ka mida baad ahay oo wareertay, adna waa lagu wareer jebiyey. Islaamku baa leeyay marmar buu waashaa. Jifi ka mida bay ahayd oo runtaa loo sheego, intii iska tagtay baa lagu sii daba dara. Annagu nabadda ay la qaadanayso dee meeshan laba nidaam baa la kala noqdaa oo ah midna waqooyi galbeed ah, midna waqooyi bariya. Haddaad Somaliland ula bixi lahayd iyo haddaad ula bixi lahayd balaayo aday kuu taallaa. Wax adiga aniga shaqo shaqotoona kuma lihi. Ergaad soo dirtay, niman guddiyaad soo dirtay, anna ergaan soo diray dowladeed. Ma waqooyi bariya waqooyi galbeed u wada hadalla, qaab laba dowladood oo laba dowladood u wada hadalla oo hadalka meeshaa yaalla laysku soo qancin la guddi baa la saaray, rag barofesoriina PhD holder iyo master meesha loo saaray ka hadlaya deegaanka iyo dadka soo jaangoynaya. Ma wax macquula ka keene oo shirkaa laysku soo afgaray, mise inu inu iyo wixii ay ka sheekan jireen meesha la yimaadeen nimankan argagixisaday? Hadday waxaan doonana ka baydhbaydhaan, waanu isleynana caadinaya, dagaalkuna wuu soconayaa. Annagu dad loo tura ma nihin. Ma haddii ay runta aqbalaan oo sida reerahoodan usoo ordayaan hadeerto ay maxay ahayd aqbalaan oo qaataan, dee nabad waa lagu wada noolaa, labadaa maamulna waa la kala lahaanaya. Qof walba nidaam iyo system wuxuu u yeeshaa inuu nabad iyo barwaaqo ku noolaado. Aanay hayn iyagunbaa barakacaya, sidii maalinteeda u barakacayeen unbay usii barakacayaan. Anagu naxariis aan u filanaa ma jirto, laakiin Habar Jecel xaggay haysataa? Dee nidaam baan ka tirsanaya bay tiri, nidaamkeeda ha ku biirto. Habar Jeclase waa reerka beelaha halkaa yidhi waxbaan wada leenaha, waa reerka ugu caatifada xun, waa reerka ugu qabyaalada badan, waa reerka yidhaahda Somaliland waxa la lagu ilaaliyo. Haddeer haddaad Jabuuti tiraa waa reerka 10 jeer haddaad nabad la qaadato, wax la waxay qoraan ma jirto. Run baa anigu idiin sheegaya, waana dawaco khiyaanaday taqaanaa. Inaynu isdhegana bay doonaysaa inagoo aan system laba nidaam aynaan u wada hadlin. Shalayto waad arkayseen, afar wiiloo yaryar gabdho yaryar baa soo baxsaday, ciidamaday u soo galeen, miyaa la dilay? Dee meesha nidaam baa ka jira. Booliska iyo ciidamadan maxay tahay jiidda jooga amar baa lagu siiyey dadka shacabka inaysan lahayn, iyagoo lugeynaya iska soo galeen. Waa la qabtay, jeelkaa la geeyey, jeelasha jiidda laga waa la xidha. Miyaa la dilay? Maya, lama dilay. Meesha nidaam baa ka jira. Iyaga laftirkooda waxay u baahan yihiin nidaam. Midda kale, Habar Jeclo ma dad qabiilnimada buuxiyaa idinku taqaanaa? Ma dad waxay degan yihiin haaf Burco bay degan yihiin oo Garxajis badanka ka wada qaaday magaaladii Burco, meel yaroo maxay tahay la yidhaahdo maxay tahay isheeg bay degan yihiin, suuq bari layahay degan yihiin. Burco haaf bay degan yihiin. Degmo hal degmay leeyihiin oo layahaa Caynaba, Caynabana Sool bay hoos tagtaa. Ma dad reer waqooyi bariya markaa nabad la qaadanaa anagu? Ma dad reer waqooyi bariya markaa nabad markaa isla qaadanaya? Afar odoylka dhareeranka soo istaagay, dad aan dhul iyo degaan iyo qabiil midna aan lahayn, inagu nabad waxa leeyahan la qaadanaa ma jirto. Oo dad iska reer miyiyo shacaba, amnigoodana waa la sugayaa, haddii kalena halkooday ku ekaanayaan. Walaale, waa sida caadiga, anigu reality aan ka hadlaa, laakiin anagu Habar Jecle waxa leeyahay isdilay iyo Isaaq waxa leeyahay isdilay ma jirno. Nidaam argagixiso oo Soomaalidiida oo calankii Soomaaliya jarjaray oo 30 sano halkaa ku ahaa goongoosad baynu isla kiibaanuna kala baxanaa, guddigaana ku qanacsanaano. Nimanka reer miyiga iyaguna cajaladaha ugu jawaabaya waxaan leeyahaa saldhigga ha la geeyo, weliba saldhigga waqooyi baraha lagu soo xidhay Xamse Cabdibarnamaan aan jirta dhagax dhigay. Meeshan laysma barbaryaaco dee walaale. Shacabka dowladda barbaryaacaya waxaan leeyahay isdejiya. Waxaan intaad garanayseen way dhaaftay. Dhulmaanta maanta qabiil maaha, waa dowlad. Dowladdana dad baa inala leh, kaligaan ma lihin. Qabiilada waqooyi bari le baynu inaguna waxaynu ka nahay jifi kamida baynu ka nahay, qabiil kamida baynu nahay. Marka dadka ha hor yaacina walaale. Qorulugud baa soo jawaabtay, hebelaayaa u jawaabto, maxay tahaa? Meesha ma afar samood baa isu jawaabaya. Inaan haddaba inaan iswaalin, shacab baynu nahay, dariiqeena tooska iyo mustaqiinta aynu marno, dowladeennana aynu ku dabafalnayaba. Waxa leeyahay qaranka qarankoo beena beena bay haba maxbuus ugu dabafeeshan tahay. Hadalka intaasaan kaga baxay. Shacabka iyo dowladda iyo isbarbaryaacin, guddi iyo nidaam baynu leenahay ka warsugun. Inaan hadalka waa ka baxa.
Thank you, Nader. Waad ku mahadsan tahay. Qaado amiishe, wallahi that's true words, Nader. Sax. Waa run. Waa run halka la dambeeyo. Iyagoo qaran beena 20 sano, 30 sano ku dhisnaa beena ayana qaranka, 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 qaranka berida weyn. Qarankii uu eeyaa cunay, qaran been ah, qarana jirin joogin bay aaminsan. War is aamin adigana, dowlad baa tahay maanta Soomaaliyada guurayso, socoto, adduunka lagaa yaqaano ilaayo China, ilaayo America, ilaa North America, adduunka dhan baa lagaa wada yaqaan in the world. Waqooyi Bari State of Somalia, trust yourself. Allah yahadiig. Ku socoynaa amiisha qaad dhex fadhiya raafi ku noqo markaa. Qaranka, qaranka, qaranka bidhuun oo qaawan qaawine.
Habar Jeclo taqaanaa waxay dhulka isu dhigaysa waa dawaco moogta.
Dawacada qashinka habarta horta sulumadow sulumadow of sululmadow aydhana waxa la dhaa magaceeda way dhibtaa qumayadaa suulaha suulasha madmadow leh horta lagu heerba ka garaacay hortaas ay heedad waaba nacni ku hortaano. Kuwa kalena waxaan leeyahay subara waxay iska celiya habraha kale Yusra Harti ee baynawaasiinta ee anagana leefleefayey ee anagana dhundhukanayay ee Yusra Harti baana Habrahan kale baryaha waaweyn leh, dusha madmadow leh, suulasha madmadow leh. Warya, waxaan idhi, waxaan ii sheegay, ilma adeereer, yaan la aamini. Don't trust the hype, don't trust the hype. Waa tuugo, waa iimaan la-yihiin, waa dad iimaan la, waa dad gaajoonaya, waa dad xasid ah, waa sixirlayaal, all of them waa qashin. Habrahaas yaan la aamin, yaan la soo dhaweysan. Ku soco inaadeer amiisha, may maqashaa?
Inaad si fiican ku maqlo horta, waa idin salaamaya.
Qaado Qaali waa kaa qaad, salaamun ala cuntayga.
Si fiican baa horta looga hadlay oo waaba la dhameeyey hadalkii anigu.
Ku soco qaali. Subaar oo sagaal baa ku dhawaaqday. Haa, ku soco inaadeer.
Hadalkii waa la dhameeyey hani iyo ugu dambeeyay.
Salaamullah Qaali, welcome.
Haa, marka horta intaa tiraahdeen buu hadalkuba ku eegyahay. Nabadanina waa nabadan leh. Marka nabadan leh inaadeer in laynu ku hodo nimowna halkaas soo dhigan. Hana maxay tay hana odayaashan hadlaya ee marba meel ka qoortaagayana waxay fahansanayeen inay odayaasha iska soo dhammaadeen oo meeshan system iyo dowladii ka jirto. Marka odayaasha qudhooda waxaan leeyahay, sidaa hani sheegtay, jeelka ha lagu guro kii hadlaba. Sababto ay tahay nimankani waxay doonayaan in meel ay kaaga soo dhawaadaan. Hadday kugu soo dhawaadaanna shaydaankooda iyo ibliiskooda iyo qurunkooda iyo fadarahooda, baktigooda inay kusoo dhex galaan bay rabaan. Halkaasay gaajo ugu xidhan yihiin. Waa adiga arkaysay odayaashan maxay tahay bishmihii wada cadaadeen iyo cidiidhay ku baxeen oo gabigooda baad moodaysay duurjoogta, dadkii duurjoogta ahaa. Wax kalena maxay tahay, waxaad muddo dadka inay ka caqli liitaan oo dad kale u sheekaynayaan oo waxay isleeyihiin aad tiraahday dee maxay tahay dagaalkii waa soo dhammaaday, beelihii waa la heshiiyey. Intaa unbuu odaygan maxay tahay khuurana ka warwareegaya. Marka intaana inaadan waa laisla wada ogyahay, qof ay qaldi karaan iyo macnihii qof aan maanta fahansanayn ma jiraan u malaynaya. Dee qof iska bahalkii dadka iska kala ayayaan ma ahaane. Marka anigu waxaan leeyahay sidaa in dar ay rayigaa isku wada raacdeen baan qabaa. Yaan laga neefin, shar bay uun bay inoola iman, kale khayr inoola imanayaan. Maalintii maxay haytay aynu kala nabdoonayn, maxay haytay ma kala nabdoonayna, dee waxyaalo badan oo hadda ina dhex maray aanayna dhex marin iyaga khaas ahaantooda baa waxa la yidhi hooy hawdayma la'aaninina, waatay meel walba isla taageen. Maxay haytay cabsi laga cabsanayaa loo yiri dee ila doqoni danteeda mataqaana. Oday Isaaqaan dhageysta wuxuu yidhi wardaaroodkuna wuxuu ka taliyaa buu yidhi, madaxuu ka taliyaa buu yidhi, innaguna wuxuu yidhi waxaynu ka talinaa. Markaa waxa yaroo ficilkoo jooga oday Isaaq oo dhexdooda ah oo ka hadlaya oo la duubay baan arkay. Marka iyagu maanka yaroo markaa hor jooga bay ujeedka yaroo markaa intay nolosha waxay ku cabiraan moogtahay raadka markaa hor yaalla. Marka maalintii waxay islahaayeen maxay haytay waad guuleysanaysaanoo wuxuunbaa maxay haytay ha kala hadhaye, maxay haytay aad ahaateen darbiga Isaaqi magaciina haydin hirgalo. Ginif giniftu intaasay ka ahayd. Waxay arkeen inaanay wax hirgelaya iyo wax suurtoobaya jirin dee maxay tahay meesha cawaamsiif ay marayso, dee aayaheedina way arkeen. Marka wax la soo dhaweeyo iyo wax laga neefiyo iyo anigu waxaan leeyahay war 20 haddii maxay haytay anigu waxaan booran lahaa darbi weyn oo aan xajar ah layna dhex dhigo si ay markay maxay haytay aynanu xitaa dib aynanu isugu soo gelin oo aynanu maxay haytay aynanu oran abti abti iyo balaayadii iyo wixii ayna kuu soo hadeen aan aynoola iman. Anigu sidaasaan dhihi lahaa. Nimankaasna maxay tahay soo dhaweyn male, wax maxay tahay jawaabtoodana keep silent, ha laga aamuso. Odayaashan meelahan ka buuqayana maxay tahay gebigoodaba jeelka ha lagu soo guro. Waana kuu soo dhigay kuwana.
Thank you inaad
Weliba waxaa leedahay lacagtana laga qaado derbiga. Sidii Trump.
Maya, maya, inaad maya ma maqashay ana moogtahay waxaas intaanay kusoo gelin iska moosa reerkana moos waxay ku dhaamaan male inaadan rajo male.
Absolutely.
Maya, aniga kuweyna ma liga horreeyey.
Hi.